Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo maanta kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada ammaanka Puntland ee howlgallada ka wada aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa saaka aroortii waxa ay kooxda ka fulisay deegaanka Hararyo oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac. Daacish ayaa weerarkan usoo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyaal ah oo ajaanib u badan, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Puntland. Khasaare xooggan ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay in xubno badan ay ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday ee ka tirsan Daacish. Sawiro lagu baahiyey bar Telegramka ay ku leeyihiin ciidanka Puntland ayaa muujinaya ajaanib u badan kuwa madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwo kalena ay ciidamadu toogteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyada kooxda dhagta dhiigga loo diray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah la gaarsiiyey. Weerarka ay saaka ku soo qaadeen kooxda Daacish ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxaa la sheegay inay waxyeella ka soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland, iyadoo oo laba sargaal la xaqiijiyey inay ku dhinteen, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray askar iyo saraakiil kale, kuwaasoo dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ciidanku waxay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada Daacish deegaanka Hararyo Toga Jaceyl ee buraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska howlgalkan. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey in meedka argagixisada Daacish ay meel walba yaalaan oo ka mid ah deegaanka uu dagaalku ka socdo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ugu weyn tahay duqayn xoog leh oo ay ciidanka Puntland samaynayaan, taasoo ka dhalatay dhibaatada ciidanka ka soo gaartay weerarkii gaadmada ahaa ee ay kooxda Daacish u isticmaashay gaadiid dagaal, dad issoo miidaamiyey iyo sidoo kale mootooyin oo ay qaraxyo kusoo xidheen kooxda. Kooxda ayaa weerar aan hore loo aqoonin kusoo qaaday saldhigyo ay ciidanka ku leeyihiin deegaanka Toga Jecel oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Weerarkan waxaa ka horreeyey duqayn dhanka cirka ah oo Isniintii shalay lagu beegsaday Daacish, loogana dilay ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ajaanib ahaa, sida ay shaacisay Puntland. Waxaana tani ay keentay in si deg dega ay Daacish uga jawaabto howlgalkaasi, islamarkaana weerar u muuqday aargudasho ay ku soo qaado, inkastoo jabkii ay filaysay aanay ciidan ku gaarsiin, hase ahaatee khasaare ayay gaarsiisay ciidanka. Waxaana sidoo kale jira in jab lama filaana kooxda la gaarsiiyey. Dhinaca kale, dhaawacyadii ugu badnaa ayaa maanta laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo loo qaaday dhinaca dalka Itoobiya. Puntland ayaa mar kale dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu dirtay askar fara badan oo ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buraha Calmiskaad, kuwaas oo loo qaaday dalka Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo saraakiil kale oo qayb ka ahayd kuwa sagootinayay ciidamadaasi. Puntland waxaa dagaalkan uga baxay qarash fara badan, iyada oo sidoo kale waxyeelo xoog leh ay soo gaartay saraakiil iyo askar ay ku weysay dagaalka. Sidoo kalena hadda ay cisbitaalada gudaha iyo kuwa dibaddaba ay buux dhaafiyeen dhaawacyo tirabeel ah oo soo gaaray saraakiisha iyo ciidamada. Waxaana weli sidiisa usii socda howlgalka ay samaynayaan ciidamada Puntland, kuwaasoo ku quus qaadan la weerarada isdabajoogga ah ee ka imaanaya dhanka kooxda Daacish. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacan muuqata aanay ku lahayn dagaalka, haddana dad fara badan oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayaa Siciid Cabdilaahi Deni kula talinaya in uu joojiyo madaxadeega oo uu dowladda federaalka fursad siiyo si ay uga taageerto dagaalka, maadaama kooxda ay dagaalka kula jiraan ay tahay koox caalami ah, islamarkaana dowlado waaweyn ay inta badan ku jabeen dagaalkooda, loona baahan yahay in cid kasta oo Puntland ay kaashan karto ay dagaalkan u kaashato oo xaaladda siyaasadda laga saaro dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee ku qulqulaya buuraha Calmiskaada. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Markaana aynu eegno